Xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan soo gaadhay magaalada Dooxa ayaa waxaa munaasabad soo dhaweynay u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, guddiga jaaliyadda, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Cali Askar iyo waxgarad kulanka ka hadlay ayaa xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax uga warbixiyey xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Qatar, waxayna siyaasiyiinta ku booriyeen in dalka horay loo wado.
Waxaanu leenahay qof kastoo Soomaaliya waxaa mas-uulu ka yahay marka ugu horreysa naftiisa, marka labaad iyo ummaddiisa, diintiisa, dadnimadiisaba waa ka mas-uul. Xildhibaan, waanu ku soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa magaalada Dooxa. Dad midaysan oo jaaliyad midaysan baa joogta, insha Allah Ilaahay idankiina sii waari doonta, wax badan oo wanaagsanna ummadda u qaban doonta, xaggaana talo wanaagsan ku biirin doonta. Waxaan in yaroo ma aan farriina kuu farayaa uun dadka mas-uuliyiinta gacanta ku haya Soomaaliyeed meesha doonaha joogay. Waxaan leeyahay ninka mas-uulka ee Soomaaliyeed ee siyaasigii waa inuu koraa, waa inuu maskaxda ka koraa, waa inuu ka koraa, maxaan ku dhahday, macluumaadka caalamka waxa ka dhacayay, surcadda caalamku ku socdo waa inuu ka koraa. Waxaanu u baahannahay madax dheeraynaysa oo khayrka ku dheeraynaysa iyo wax.
Mukhtaar Cali Yuusuf, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, sidoo kalena ah siihayaha xilka safiirka, ayaa hadalka ku soo dhoweeyey xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax. Xildhibaanka ayaa ugu horeyn ka hadlay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre waxa weeyaan taariikhda marka ilaa Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisa laga soo bilaabo labada nin ee ugu fiican xagga isfahanka oo runtii mudan in lala shaqeeyo weeyaan. Xaqiiqatan waa sidaa. Wixii kale ee ka qaldamaya waa bini aadane, ha la sheego, laakiin labadaa nin waxa weeye laba nin oo isfahansan, isla jaan qaaday, oo Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu ra'iisul wasaare firfircoon ay isna fahmi karaan inuu magacaabo, baarlamaankuna uu ansixiyey. Waxaa kaloo weliba Farmaajo ku guulaystay oo runtii ay tahay in loo qiro oo gobonnimo ah. Had iyo jeer madaxda Soomaalidu marka ay ilaa wasiirada saasa weligood dhaqankaa way lahaan jireen. Waxaa la yidhaha decentralizationka iyo shaqada in la qaybiyo ma yaqaanaanoo qofka shaqadiisa uma daayaane. Madaxweynuhu intuu wasiirra dhiso haddana shaqada halkan ku haystaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waa iska caynka. Jananka ninka ahi madaxda ka hooseysa ma ixtiraamo, shaqadooda uma daayee, ilaa taliya unugu doonaa inuu u dhaafo. Dhaqankaasaynu inta badan lahaan jirnay. Farmaajo dhaqankaa ma laha oo dad badan baa waxay ku canaantaan imanka ku yidhahdaan ilan wixii aynu ku barbaaray siyaasaddii baa la doonayaa. Waxaynu ku barbaaray oo 30 sannadood aynu naqaanay kelidii talismadaasaynu naqaanay. Farmaajo dad baa imika ku canaanta, ra'iisul wasaarahaaga ayaad shaqadii faraha uga qaaday. Wuu ku saxan yahay, siyaasaddaas siyaasad qaldan maaha. Hadduu ra'iisul wasaaruhu shaqaynayo, in loo daayo shaqada fulinta ee wasiiradiisa, inuu isagu dabagalo la xisaabtamo oo uu madaxweynuhu kaalintii odaynimee dalka qaato, arrintaasi waa muhiim. Farmaajo arrintaasu horta qaatay.
Xildhibaanka oo hadalkaa sii wata ayaa ka hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay xiisadda u dhexaysa dalalka Khaliijka waxa uu ka dhigan yahay.
Mowqifka Soomaaliya ka qaadatay siyaasadda Bariga Dhexe iyo isqabsigii berigii dhaweto waxa weeyaan qofba dhinacu doonaha iska taagee, caqliyad buu ku dhisnaa saliima, Ilaahayna wuyna waafajiyey baa la odhan karaa. Oo haddaan dee Ilaahay talada mararka qaar ku waafajin lama guulaysto. Ilaahayna wuu waafajiyey madaxda dalka, go'aankii saxda ahaayo right decision la odhan kara way qaateen runtii, waanay shaqaysay oo idinkaa imika arkaya.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Mustafe Maxamuud Qodax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dardaaran u soo jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, wuxuuna xusay in dowladda Qatar ay hadda mashaariic horumarineed ka wado gudaha Soomaaliya.
Halkan markaanu idinku nimaadno, xog baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa mid ganacsi, waxaa laydinka rabaa mid waxbarasho oo sidaynu wax u wadaagi karro dalkana, waxaa laydinka rabaa mid siyaasadeedoo lagu horumarin karo xidhiidhka labada dal iyo keenna khaasatan, waayo maanta innagaa aad Qatar ugu baahan runtii, waana dad inoo fiican. Mashaariic bay iminka ka wadaan Soomaaliya ay u badan yihiin waddooyin, waana bilow, iminkay bilow yihiinoo waxaa laga yaabaa inay runtii inay sii horumariyaan. Waxaanay wax badan ku xidhnaan doonaan Hadba kaalinta inagu qaadanay siyaasadeed.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.